Beentay daldalayaan.
Waxaa khadka si toosa ugu jirta gabadh goobjoog ahayd markii ninkaas weerarka soo qaaday wiilasha oo hurdaa, sida ay sheegayso. Walaal, soo dhawow, sida wax u dhaceen ba nooga waran.
Walaal, waan dhowahay. Maxaan ku dhahay, say wuxu dhaceen annaga goobjoog u ahay. Inamaa, maxaan ku dhahay, gurigooga iska hurday. Dadka waad ogtahay dee, qaybna waxay aadaysaa iskuulkii, qaybna, maxaan ku dhahay, shaqay aadaysaa, qaybna, maxaan ku dhahay, ama shaqay kasoo rawxeen ama iskuulkayba ka baaqdeen, soo ma?
Haa, waan gartay.
Marka guriga laba qofaa lagaga tagay, laba maqsin oo isku xigay kala hurdeen, maynan is ogeyn xataa guriga inay labada qof ay wada hurdaan.
Labada wiilee la dilay hal qol may wada hurdin baad leedahay?
Hal qol mayna wada hurdin, haa.
Waan gartay.
Marka maxaan ku dhahay, qofa usoo galay, wuxuu ku yidhi, "Hebelow, haa, awey?" Maxaan ku dhahay, gabadhii guriga lahayd. Markaas waxaa lagu yidhi iskuul bay ku maqan tahay, ii wac. Waa loo wacay. Markii loo wacay, maxaan ku dhahay, way wada hadleen. Wuxuu ku yidhi, habaryaray, aniga hooyaday baa yaa, maxaan ku dhahay, yaa albaabka taagan, xaggee joogtaa? Waxay ku tiri iskuul baan ku maqanahay, waanan imanayaa bay ku tiri.
Waan gartay.
Marka intii gabadhii ku tiri, maxaan ku dhahay, wuxuu ku yidhi wiilkuu toosiyaa, wuxuu ku yidhi albaabku idin xidhnaaye iska xidha.
Waan gartay.
Idin furaaye iska xidha. Markii intaa uu ku yidhi haye, wiilkan shaqu lahaa uu kacay, is yidhi shaqada weliba gaadhay, khalaas, horay shahaagii waxaa ku sii samayso, iska bax. Uu saa banaanka ugu soo baxay, saa waaba ninkii oo bahal birahoo garaa'id iyo mindi labada gamcood ku kala sita. Markuu ku, maxaan ku dhahay, uu arkay ninka argagaxay, dhowr nabar markuu ka gaadhsiiyey, khalaas, wiilkan wuu wareeray, wuuna yaabay waxa weeraray iyo wiilkan markuu weydiinayo uu leeyahay qofkaa ii garaacna alle ciduu yahay iyo meeluu ka socdo muuna garanayna, ma fahamti?
Waan gartay.
Markii dambe, maxaan ku dhahay, wiilkii uu nabarada gaadhsiiyey, wiilkii banaanka usoo baxay xagga annaga qolka, wuxuu usoo cararay xagga guriga annagoo dabaqa koraa iyo wiilka usoo baxo, booliskii waxuu is yidhi guriga in lala hurdana muuna moodaynin.
Waan gartay.
Wiilkii yaraa, inan yar oo kaleetaa guriga markaa jiifay oo ina oo 15 jir iyo mise 14 jir, wax saasa. Inankii yaraa buu haddana ku noqday. Inankii yaraa buu haddana, maxaan ku dhahay, jiifka, maxaan ku dhahay, isagoo hurdu bir bir iyo la dhacay mindi.
Su-aalahan ku weydiiya walaalo, ninkan wax dilaya isagu ma meeshuu degan yahay, ma gurigu dhow buu degan yahay?
Maya, xataa isku magaalo ma deganin.
Marka albaabka yaa ka furay?
Albaabku wuu furnaa, suu isagu sheegay, albaabku wuu furnaa iyo inuu furaha isagu watay annagu ma garanay, laakiin wuxuu ku yidhi albaabka idiin furnaaye iska xidha intuu
Labada nin ee dhaawaca uu geystay ma mid baa hurday, midna wuu soo jeeda, haddaanay khaldanayn?
Maya, labadaba iyagoo hurdaan buu mid kiciyey.
Waan gartay.
Oo maqsinkiisa ugu soo gala u kiciyey. Markuu kiciyeyna wuxuu ku yidhi albaabka idiin furnaa. Hama albaabkaa noo furnaa. Wiilkan waxaa ma sharaysan, wiilkan wejigiisa muuna garanaynin. Lambar buu weydiistay, lambarkiibuu wacday, lambarkiina qofkii gabadhi guriga lahayd bahay. Gabadhii waxay ku tiri iskuul baan ku jira. Qof iskuul ku jirana waad garanaysaa jaaniska oo hayo waa iska yartaa.
Ninkan maxaa sidaa u xanaajiyey oo uu weerarka usoo qaaday?
Walaala, wax alliya wuxuu ilaa hadda wuxuu dagaalkaasi wiilkaas usoo qaaday waa la garan laayahay. Haddii laga tegi waaye inan yar oo xaafadda kamid a oy malaale suuqa maalin hore oo de, maxaan ku dhahay, sanad inay kasoo wareegtaan u malaynaya inay maalin hore is afdhaafeen baa layidhi, sida laga maxaan ku dhahay, hadda laga shakisan yahay, ma fahamta?
Oo labada midna aan ahayn?
Aan midna ahayn. Labadan qof midnaba ma garanayaan baan kulahay. Ninka midkoodna ma garanayaan. Hadday og yihiin gurigooga markuu dhex socda uu leeyahay telefoonna ii garaac samayn iska celiyeen, miduwuba hurdaba iska daa kanu kiciyo samayn iska celiyeen.
Waan gartay.
Ilaa hadda maba garanayaan wejigiisa, maba garanayaanba ilaa hadda.
Haddaba dad waxaa jira bare
Ambalas ii wacay, ambalas ii wacay, gabadhan ag fadhida hadda ambalas ii wacay uu yidhi. Maxaan ku dhahay, wiilkii kaleeto hurduun ninkii kaleeto u noqday kan oo maxaan ku dhahay gabadha Foosiya ka qabaay.
Waxaa jirta dadku waxay leeyihiin labadan qof waxay way cusuriyadeeyeen, waxay ka soo jeedaan faamiliga Foosiyo Ifko, saasay.
War horta ilaahiina ka baqday, dadkiina media ka hadlow, ilaahiina idin samaystay ka cabsada. Qabiil alla qabiilu yahay hadda nooga horreysa annaga ninkaas, qabiil alla qabiilu yahay. Wallaahi ani qolada dagaalka ku dhacayna inaanan la qabiil ahayn, kana inaanan la qabiil ahayn, ma fahantay? Laakiin xaqa in laga hadlaa wanaagsan. Inaan ninkaas qabiil alla qabiilu yahay, labadaa wiiluu dilay wejigiisa iska da, qabiilkiisa wejigiisa xataa ilaa hadda inayna magaalada ka dhex aqoonin oo ilaahay iga og yahay.
Labada wiil ma kaam dhexdiibu kusoo weeraray miya?
Waa guriga annagu kaan baanu deganahay, haa. Kaan weyn baan iska soo horjeeda labada iska soo horjeedaanu kala deganahay.
Labada wiil mid ka mida wuxuu ka Labada wiil Waxaan maqlay labada wiil mid ka mida Boorama buu kasoo jeedaa.
Kuwee Boorama ka soo jeeda?
Labada wiil gobolkee bay kasoo jeedaan dalkii?
Hargeysa laga soo wada jeeda, xaggee laga soo jeedi lahaa?
Waan gartay. May waa dadyowbaa waxaa fidinaya iyagu Hargeysa labadu kasoo jeedaan miya?
Ani meelay kasoo jeedaan dee dadku halkan ba iska wada bartaan, meelay kasoo jeedaan, magaalo hebel bay kasoo jeedaan ma dhahayo, laakiin waxaan ku ogay dadkan jaarka ee aniga hadda jaarkayga ee dhibaatadu gaadhay inayna wax dhibaato ah aynana geysanin, ayna ninkan ayna warkaynin. Taasaan anu kuu cadaynaya.
Haddaba waxaa la yidhi dhowr jeer oo hore dacwada ka gudbiyey, waa siday dadku leeyihiin, dacwad ka gudbiyey, dacwado hore booliska yaalay arrimahaas. Wiilashan ma iminka yimi mise way ku cusbiyeen waddanka?
Haddayba yimaadeen, hal sanayba joogan. Goorma boolis iyo maxaan ku dhahay dacwo laga gudbiyo? Goorma booliska la sheegi la arkay? Boolisku ma boolis maxaan ku dhahay idinka keligiin idin shaqeeya mise waa boolis u shaqeeya maxaan ku dhahay waddanka iyo dowladda u shaqeeya?
Iyaga markaad wareysatay maxaa isku afbadhaafteen ma tiri oo wax makuu sheegeen?
Maba yaqaanaan wejigiisa, maba garanayaane. Yaabana dilay ba kuleeyihiinba, yaana dilay, ninkana dilay ma garanaysa. Iyagii baaba dadka weydiinayeen, yaa albaab kasoo furay ba leeyihiin, wayba yaaban yihiin be. Ninka magaciisa hadday garanayaan, bildhaantiisa garanayaan, iyagaaba la dagaalami lahaa, iska celin lahaa, soo ma?
Waan gartay. Iminka xaaladooda waa sidee labada wiil?
Maxaa tidhi?
Iminka xaaladooda caafimaad waa sidee?
Balaayo ma qaban, wayna caafimaad qabaan, wixii gaadhan way kasoo bogsadeen. Maxaan ku dhahay nabad xaq daruuna Ilaahay uga dhigay, alxamdulilah. Balaayana ma qabaan. Qabiilka laga sheekayna meesha maba yaallaba. Wax qabiil la yidhahdo oo halka yaalla oo la isku maagay xaaraan iyo nijaas bay ka tahay. Anaa goobjoog ah, ciddaa rabtana soo waraysta ee goobjoog ka ahay.
Walaalay, aan su-aal ku weydiiyo. Muuqaalka uu ninku soo duubay ee baraha bulshada ku baahiyey isagoo dhiig ka da'ayo, wuxuu lahaa waa la kalifiyey, waa la cusuriyeeyey, dalkii baan uga soo cararay, halkana waa layga daban yimi. Arrimahaas u aragtaa?
Adee hal midaan ku su-aalaya. Adigoo hurda hadduu ninku dilo oo uu soo gala, maxaan ku dhahay, intuu soo gala TikTok uu yidhaahda ninkaasaa maxaan ku dhahay iska soo celiyo ku dilay, maxaa dareemi lahayd adigu?
Waa arrin aad loola yaabo.
Ooda qofka ku dilayna xataa wejigiisa aad magaalada ka aqoon, adi maxaa dareemi lahayd? Ilaahay waa kugu dhaariyey.
Wallaahi waa arrin aad iyo aad loola yaabo, qof aanad garanay wuxuu kuu dilay, laakiinse dadkii baan aaminayn oo waxay leeyihiin ninkan waa la cusuriyeeyey.
War Ilaahay idin samaysta ka baqa oo Ilaahay ka baqa. Ninkaa iyo labadan wiil ee maxaan ku dhahay jiifka lagu gaaday midkoodna wallaahi inayna is aqoonin, inayna warna iska haynin. Gabadha ila fadhina waad waraysan kartaa, tan salaada tukana waad waraysan kartaa. Annagu dad muslinaanu nahay, labada wiilana ma kala xigaan, ma fahantay? Labada waa Soomaali weeyaan, ma fahantay? Laakiin anigu waxaan kuu huban kuu cadaynaya oo wallaahi labadan wiil ee hurdayna xaqdarre lagu dilo inay ninkaa wejigiisa xataa aynan is aqoonin. Taasaan anu kuu cadaynaya.
Waan gartay. Adigu ma Hargeysaad ka soo jeedaa, walaalo?
Maanigu?
Haa.
Maxaa iigu malaysa?
May, waa dee waan ku weydiinayaa si bulshada u fahanto, dadka qaar baa qabiil u fahmaya.
Maya, anu Hargeysa kama soo jeedo.
Waan gartay. Gobolkee ka soo jeedaa?
Anu Jigjiga ka soo jeeda.
Waan gartay. Khalad hay fahmin, dadka qaar baa moodaya inaad u qaraabakiilaysa ama qabyaalad ku taageerayso.
Ani markii horaaba kuu sheegay, marka waraysigaad bilaabaysaa waxaan ku ka wax dilayna ma ihi, kuwa la dulmeeyey meesha maxaan ku dhahay lagu dilayna ma ihi. Ciddii fahmi karta luuqadeedu way fahmi kartaa, ma fahantay? Anu kilalkaa kasoo jeedaa, cidnana iskama qarinayo, laakiin waxaan kuu hubaa inaa wiilkaas xaq wiilashaa maxaan ku dhahay meesha hurdayna xaqdarro lagu dilay. Gabadhii albaabka ka furteen waata gurigana anigaa lahaa, anigaana degan, carruurteydina way ku jireen, ma fahantay?
Waan gartay.
Marka dadka wax faafinaya, Daahir Cali Sawle waxaad iga gaadhsiisaa Ilaahay ku samaystay, Ilaahay ku samaystay ka baqday. Waxaan arkay isagoo leh lix qof bay soo tagto, laba kurka ka jaray, maxaa ku dhahay helicopter baa lagu qaaday. Balaayo aad raadinaysa, dad baad leedahay, ehel baad leedahay, ilmaad leedahay, Ilaahay ku samaystay ka baqday.
Waxa uu yidhi labada Waxa kale uu yidhi labada wiil ee la dilay Habar Jeclo weeye.
Reerkaaga lagu dabarin lagaa layn.
Labada wiil qoladooda miyaad garanaysa?
Maya, ani qabiilkooga ma kala garanayo.
Waan gartay. Ugu dambeyn, dadkan arrimaha beenta baahinaya ama aaminsan in la cusuriyeeday maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa, waxaa la yidhi qof maxaan ku dhahay hashi geela diday, hashi geela cuntay baa cabaadaa la yidhi, ma fahamtay?
Waan gartay.
Waa isagii wax laayay ayuunbaa haddana cunsurnimo sheeganaya. Qofka qof dad calooshiisa ku jirtay, ma fahantay?
Waan gartay.
Been orodayna run ma gaadho, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa ninkaasi inuu dulmiilo ahaa, dad hurda uu u yimid, dadkaas uu laayina siiba ma ah wiilka yar iska badaada, ninka weyne xataa uu dilay, ninkaa uu dilay hadduu og yahay inuu qof cadowa oo isaga dhibaatada gurigiisa ya maxaan ku dhahay intuu gurigiisa kolba geesu fadhiisanayo, kolba uu miis fadhiisanayo ama kursi fadhiisanayo, hurdada kasoo kicinayo, muunan maxaan ku dhahay muuna u fadhiyay, ma fahanta?
Waan gartay.
Intaasoo maxaan ku dhahay nabariina muuna gaadheen madaxiisa.
Een, Waxaad ii sheegtaa inanka ninkii waa la soo daayay baa la yidhi, arrintaa war ma ka haysa?
Anuu warkama hayo in la soo daayey. Xidhaygana markuu isagu ku dhex jiray meesha lifeka u lahaa, maxaa ku dhahay, booliska bay hayo, waan arkay. Haddana warkama hayo. Dee hadduu xanuunsanayo wiilkaasi, maskaxiyan u xanuunsan yahay, dee waa halkeeda. Hadduu isagu balwad leeyaho balwadiisu dadka soo tustayna waa halkeeda. Laakiin waxaa kuu hubaa wax mashaakila oo guriganagan wiilkaa ka gaadhay ama aqoona oo guriganaga maxaa ku dhahay isu leeyihiin ma laha.
Waan gartay. Waxaan rajeynayaa in guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay kugu qancaan maadaama aydinaan isku hayb ahayn.
Keligayna ma intaasoo gabadhaa fadhidee ya waad waraysan kartaa gabadha igu xigteenu kuu dhibayaay. Ilaahay ha laga cabsadaa ku dhintad.
Haye, hablaha kalena waad igu dhibaysaa.
Bulshada walaalo, bulshada beenta daaya dham haddadaana ii dambaysa Daahir Calasow baan dhegaysanayay.
Waan gartay.
Wax aan goobjoog u ahayn, diyaarad baa noo imaan, eelakarta baa noo imaan, waxa duulaa noo imaanin, cusurinimaanan jirin oo wallaahi waan maanta waxaan u hadlayaa xag Ilaahay.
Waan gartay.
Labada qabiiloo isdishayna midna ma ihi. Waxaa ii dhow oo deris ila ah labada qof oo dhibanaha oo la dilay.
Waan gartay. Oo Jigjiga iyo Hargeysa waxba isma jiraan.
Haa, deris micnaha guriga aan deganahay hadda, kaamkaan deganaan deris ku nahaa dadka la dilay, labada qof oo dhibanaha.
Haa, waan fahmay, waan fahmay, daris baan nahay.
Deris baan nahay. Anaa albaabka ka furay wiilashii oo ordaya, booliiska anaa wacay, anaa ugu yeeray. Booliiska cabaar bayna waraysteen, waan u sheegnay dhib ka dhacay. Booliiskii oo socdaa noo yimid, mayd ma dhicinin. Ninkaana nin hurdo, cunug yaroo hurdo, 14 jir iyo 15 jir adi aan ku qiyaasi kara sida haddaani aan isleeyahay. Buu toorey iyo budlad buu tegey. Muddo waxayna isaysteen, muddona waxay isaysteen. Anigu wiilkan mar dambe waraysta, sababa ani hal wiiloo dhiig baxayaa markaan arkay oo wiilka ku sasay oon caleen ku shubay oon wiilkii celiyey baan waxaan maqalnay qaylada kale iyo wiilkanoo dhiig baxaya.
Waan gartay.
Labadii wiil waa isku saseen. War ma gurigaad ku jirtay? Haa. Yuu yuhuu yidhi, yaana dilay habaryare, yaana dilay, yaa guriga noo soo galay, habaryar furahanaga yaa dhiibay baan afkiisa wiilkaa ka furaa. Wax cusuriyad la dhahana ma jirto. Inuu qabiilkaas yahayna alcadiimka haddayba ogaadeen inay ku saseen dadku oo wiilasha la dilay ay ku saseen oo annagu ku sasnay. Dee wixii kale ay Soomaali buunbuuninaysa, ay silic iyo saxriir ku raadsanayso, ayagiyo Allahood, qof walba guri iyo dad buu leeyahay, gadaashooday ka heliyaan. Wiilkaana wuu sasay markuu dhiigga iyo dadka dilay kadibna wax hurdo dad hurdo dilay baan kuu sheegayaa.
Dhagayso wiilow.
Haa.
Gabadha Foosiye laleeyahay waxaa la yidhi hooyadaana ha noqotee makhraatiga kufur baa la yidhi oo dhawaana magta la bixi, ma fahantay?
Waan gartay.
Ilaahay ha ka cabsato oo waxaan ay maxaan ku dhahay ninkeedu hadduu xataa uu dulmiilo yahay inay raacdo xaq maahan. Ha qabato, runtana ha u sheegto. Ninkeedu isagaa dulmiilo yahay, waa nin dulmiilo ah. Waxaan ay boonbooninaysa haddaysa dadka la laayana oo wiilalay eedow tahay hadday ay maxaan ku dhahay wax garanayso weeyaan. Dadkan yaa la isku dilin.
Waan gartay. Waxaan rajeynayaa inay fariintaada dhegaysato oo ay ku waana qaadato, bulshada Soomaaliyeedna inay arrimaha beenta ay baahiyaan ay joojin doonaan insha Allah. Walaashay, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalkaana waan gelinayaa. Intii aan ku dhibay aan kusoo waawacayna ka.